Kulankan dood wadaagga ah oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa waxaa looga hadli doonaa ka qaybgalka haweenka baarlamanka u ololeynta koontada haweenka 30%. Waxaana kasoo qaybgalay xildhibaano ka tirsan baarlamanka Koonfur Galbeed, ururada haweenka, dhalinyarada iyo marti sharaf kale. Kulanka oo qabanqaabadiisa iska kaashadeen hay-adda AYSA iyo baarlamanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka qaybgalayaasha ay ka yeelan doonaan dood ku saabsan sidii haweenka koontada 30% looga dhabeyn lahaa. Caamino Isaaq Maxamed oo ah guddoomiyaha haweenka baarlamanka dowlad goboleedka Soomaalida ee Koonfur Galbeed oo si rasmi ah tababarka u furtay ayaa ka hadashay muhiimadda ay leedahay in la helo koontada haweenka.
Wali la faday intii arintun mahaas unu eedan taabagelino kana nagna, maxaa yeelay unu gabdhaho unena bilaanti reer Koonfur Galbeed xoogaa Soomaaliya wali la reeyay maamul goboleedyada xataa heer federaal dadkan gafayla oo gabdhoosha eedan taxgeliyaa. Hase ahaatee faraska hobaroorow walaa ula liinga dhawaa ee reetaanagane unuun wali xaqiijina fadaane 30% hurmuudka gabdho Soomaaliyeedna nagada oo baarlamaanka ka jara. Baarlamaanka leyme gabdho wali la faday wasaarado intii unu ma hayso gabdho kunagadan agaasimiyaalka guud oo 4.5 kalka qaybsada agaasimo waaxeed iyo ofisaa iyo walaasayta mee ciidamada shal duwan ka darsamaa la faday, laakiin geek adijandigan wali waa kudoodista 30%. Haddii haas ku qaadna may hayso ka Koonfur Galbeed ahaan oobna nee tilmaama 30% gabdho ee taambuuyi intuuna ena wal ku dhiman wal yar iin lama xibnood saddex xibnoodan oo dhiman saddex xisaabtan hadeeta saas eta qabiile markii ha ka toosaan gabdho ma oga ku gelgelidaaya una bilaan malnasiyaw jifo hoose markii nislabaha qabiilka markii lagu kooy kiisa dila haliintoo laka cadaadiyohay kan lama le abooshay baa gudubneeb kan halka lena maamaha ka dhawaayo kor dadka sadiida le waa xoog lagu sheenahay intii qof ha ka daran weliba iyo ed indiidaya aan ogolayna bilaan mal ogol intii golaha baarlamaanka fadheed walbeen ma wal isku sheega ma is ogna tii ha galaason wali ha ka galaasa dadaalsha i roorshe i bahays bilaanta shileed lema ee magaalka barshaniil ololaya been mal sheego kor kuraastani la fadaaya eedan inka dhiirigeliya, laakiin wali in badana intii lin ogolayna jifo walba way la arayhin qabiilkii walaagay jifiyaal hoose la ka kooye jifidii gabar la arishaan ana gabar ma ogol yeelat ana gabar sale insiya ana magal haysiyo magalkii i bilaantina hooba la fiiriya bilaantiya shaqa badan cidiina ka badan banaankiina ka badan amar Ilaahay. Marka bilaanta hoos ma jarto, diintanooba hoos ma dhigna ay xaqii la aada ee xaqii la aada ee xaqii la aada aawka kan afaraado diintan hoos ma dhigna, laakiin marka wali la faday gabdhoogii 30% intii una xaqiijina oo ku doodna geeka iyo barya shirkan iyo furinya hay-addu ay sana eeda anka mahadnagay mar koowaad imar lamaad imar saddexaad fududaynta yani fududayd intii iskoyno geeka ununta ka doodna una xaqiijisana 30% gabdho intii yoo qalaan reed. Insha Allah shirkaana in furinya walbadan ku doodo doono ilaa ay baryayna isla roogna insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Siraaj Sheikh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.